Dowladda Venezuela ayaa sii daysay 225 qof oo loo xidhay mudaharaadyo looga soo horjeedo dowladda oo ka dhashay doorashadii madaxtinimada ee lagu muransanaa ee dalkaasi ka dhacday bishii Julaay. Dibadbaxyadan gilgilay dalka Venezuela ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 28 qof, halka 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Kooxda u dooda xuquuqul insaanka ee Foro Penal ayaa sheegtay in ugu yaraan 1800 oo qof la xidhay kadib doorashadii Julaay, taasoo madaxweyne Nicolas Maduro ku sii haysay xukunka inkastoo natiijooyin laysku khilaafay. Maduro ayaa xilka la wareegay sanadkii 2013-kii, waxaana lagu wadaa in bisha January uu bilaabo shaqadiisa 6da sane ee soo socda. Kooxda xuquuqul insaanka ayaa kormeeray sii deynta afar xabsi oo ku yaal bartamaha Venezuela oo ay ku jiraan ugu yaraan 50 dhalinyaro ah. Doorashadan ayaa dhalisay mudaharaadyo looga soo horjeedo dowladda, waxaana mucaaradka iyo ururada xuquuqda ay ku eedeeyeen maamulka Maduro inuu caburinayo mucaaradka. Komishanka doorashooyinka Venezuela iyo maxkamadda sare ayaa sheegay in Maduro uu ku guuleystay doorashada, isagoon soo bandhigin dhammaan codadkii la dhiibtay, taasoo keentay in taageerayaasha musharaxa mucaaradka ay ku eedeeyaan xisbiga talada haya wax isdabamarin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.